Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku hadlaynaa xiiqda, especially dadka hurda ee khuuriya, codkoodana saas u egyahay, ma garateen? Yacni dad baa jira habeenkii seexda oo khuuriya, afka ka qaataan naqaskii oo dhan. Dadna heedhe naqasku wuu ku dhagaa, inta soo imaadaa, cod dheerna way keenaanaa. Dayib, way khuuriyaan, khuuriyaan, khuuriyaan. Dadkaasi waa inay si deg dega u daweeyaan, laana waxaa imanaysa heedhe infection laabta, infection cunaha. Deetana waxay keenaysaa cancer, walciyaadu billah. Falaabtu maaha meel lagu ciyaaro, cunuhuna maaha meel lagu ciyaaro. Hayadhe, asbaabta waan kuu sheegaynaa, dabeetana cilaajka kuu sheegayaa. Awalan, dadka sidaa u khuuriya waa inay sankooda soo baadhaan. Kaas waa kow. Hadday cilad jirto, haddaad qaliin u baahan tahay, soo baadho, eeg. Laakiin intaanad qaliin ku degdegin, waa inaad muruqyada iyo samboorka aad daweysid adiga. Waxaa jirta cuntooyin kicinaysa inaad samboor kugu dhacdo iyo aad habeenkii khuurisid iyo calooshana laabdilaac ku keento, yani cuntada xaggan kuu timaado iyo calool olol aad lahaatid ama laabjeexaad lahaatid. Way isku wada xidhan tahay. Calooshaadu waa daciif, mar kastaba cuntada xaggan bay kuu taagan tahay. Dhaqanaad sameysaa aan mar kasta ka hadlo: sonkorta jooji, burka cadna jooji, soonkana badi. Dadku markay cuntada joojiyaan, ay soomaan, ma khuuriyaan, ma khuuriyaan. Dadku markay cuntada ay joojiyaan, samboorku wuu yaraanaya. Cuntada marka cunti buu samboorka ku kacaya. Fa samboorka waxa kiciya iyo qumaanka infectionka waxa kiciya iyo laabta infectionka waxa kiciya is because sonkorta iyo burka cad iyo jimicsi la-aanta iyo naqaska aanad baran iyo ma soo jeedid. Intaa haddaad iminka adigu maamuli lahayd, wallahi malaha noloshaada 50% yani waxaad dareemi lahayd nafis, nafis baad dareemi lahayd. So walaalo, awalan videoga gaaska iyo laabjeexa waa inaad daawatid, qasab waa inaad daawatid. Number two, videogii kaabashka waa inaad daawatid. Probiotic baa u baahan tahay. Dayib, waxaad u baahan tahay probiotic. Waan ka hadlay videogii kaabashka. Waxaanu ka hadalnay khali tufaax ama dacarta isticmaal, subax kasta dacarta isticmaal ama khalka tufaaxa, ama waxaad isticmaaltaa liindhanaantii. Videogii calool istaaga, videogii calool laabjeex iyo gaaska waa inaad daawatid. Iyo waxaa u baahantahay naqaska inaad baratid. Jooji sonkorta iyo burka iyo saliidaha cadcad jooji. Cuntada iyo biyo hasku keenin. Marka haddaba aniga kaale ii kaale, waxaad tirahda Ilahay khayra ku siiyo, ama waxaad tirahda waxba ima anfacin, hadalkaaga been baa sheegaysaa. Marka kaale iga odhan been baa sheegaysaa. Walaalayaal, khuuridu awalan daal bay ku keenaysaa. Maalintoo dhanna waa daalantii, madaxaasaa ku xanuunay, nervous baa tahay. Dadkaasina kafi bay xoog u cabaan, waxay inay soo jeedaan, inay soo jeedaan. Indhahaygan iska iloo because waxaan mariyay dawo ya. Markaas waxaa u baahan tahay inaad usoo jeed naftaada. Naftaada ma jeclid? Naftaada qiimee, walaalo. Ilaa goormaad sida ahaanaysaa, aad sidaa u khuurinaysaa? Ma rabtid inaad si fiican u seexatid, ma rabtid biladow inaad ku seexatid. Akhiirkii waxaad gaadhaysaa inaad qolkaaga heerdha mashiin weyn lagu dhigo, sidaad habeenkii ku seexatid ku qaadid. Naqas baa lagu gelinaya, naqas waxay keentaan heart attack. Dad baa jira heerdha heer la gaadhay khuuradii inuu naqas kuba go'o. Dadna ayagoo dhididsan bay soo kacayaan, ayagoo dhididsanoo kulul bay soo kacayaan. Leesh? Nina wadnihii baa istaagay, wadnihii baa istaagay. Waxaa kale keenayana arrimahan oo dhan stress, yacni burka cad, caanaha lo'da, sonkorta, stresska. Haddaad stress qabtid, jimicsi la-aanta, maba soo jeedid. Dad baa heerdha iska haysta stress. Stressku waa maxay? Xaaskii baa i furtay, xaaskii baa i dhibaysaa, happy ma yihi, farxad ma haysto, waxaan shaqadii businesskii baa iga xumaaday. Waxbaa kugu jirta adiga farxad la-aan. Laga yaaba inaad lacag haysatid, laga yaaba inaad xaas haysatid, laakiin farxad la-aan ma dareemaysid. Fa wax baba kugu jira, especially hadalka ragga ku socdaaba, leanna ragga inta badan saa u khuuriya. Ayib, fa hurdadaadii baa kaa xumaatay, qualityga hurdadaadii baa xumaatay. Akhiirka waxaad ku dambeynaysaa xanuuno iyo cuduro iyo dawooyin iyo mashiin laguu soo dhigo xaggan oo aad ku seexanaysa mashiinka. Waxaas doonaysaa? Taladan qaado, insha Allah. Videogan waa wacyigelin, waa baraarujin, insha Allah. Lacala wacasa inaad faa'idid.
Iisoo ducee, adnan naftaadana caawi, because waxaan doonaynaa ummad caafimaad qabta. Hayde, asalaamu calaykum, khayr badan baan rajeynaya, waana nagu dheeraadayna, igala leexaada. Ha iloobina subscribe iyo follow iyo share. Dee YouTube-kayga support gareeya. Dadku cashan si fiican ha u gaadhaan cilmiga. Yaana su-aalaha lagu soo celcelinaa. Fideoyooyinka calool istaaga daawada, fideoyinka laabjeexa daawada. 1000 video ba ka sameeya calool istaag iyo laabjeex. Ayib, sidan u gudubno. Fa adiga horta bal basica kasoo bax, sida dabeetana aan cilmiga kale siyaadaan kuu sheego. Halkan wax kale nii sheegayana, waxaan sameynaya 7 cisho challenge ah. Ayib, lacagtiisa iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaan ugu soo gagaya post. Fa idinku postka Instagram, postka Facebook, postka YouTube-ka la socda. Okay, isdiiwaangelintiina waan nii soo dhigaya insha Allahu tacaala. 7da cisho faahfaahinteedana waan nii soo dhigi doonaa biidn Illah. Idinku bas horta bal isa sii diyaariya intaan 7dan cisho bilaabin. Isa sii diyaari walaalo. Bal qofkaana diyaarsaneen 7dan cisho ma soo gelinayo anigu, wax baa ku dhaafayana. Ayib, 7dan cisho waxaa loogu talagalay dad ficlan joojiyay sonkortii, burkii cad iyo caanihii lo'da iyo saliidaha cadcad, dad ficlan bogsaday, dad ficlan fahmaya waxaan ka hadlayo ayuubaan anigu dadkaas u talagalay video 7da cishood ee detoxka ee sunta jirka laga saarayo. 7da cisho qofkaasoo kaliya loogu talagalay. Dad kale imika cusub waad isa sii diyaariya, isa sii diyaariya. Laga yaabo challenge kale inaan sameyno. Isa sii diyaariya, ma garateen? Yalla, asalaamu calaykum.